Jimco wanaagsan daawadayaal, meel aad caalamka nagala socotaanba waa Jimce, waana 16-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026. Waxaan maanta Jimca idiin soo daynaynaa qaybtii labaad ee talabixintii khabiir Muuse Maxamed Sabriye, oo ah khabiir ku xeel dheer dhinaca duulimaadyada iyo sidoo kale cadibaadaha ay dowlad diyaaradaha Somaliland tagaa u geysteen dadka reer Somaliland, gaar ahaan Ethiopia Airline oo aad muddooyinkan xoog looga cabanayo. Khabiir Muuse waxaan wax ka weydiinay dadkan dhibaatada ku dhacday sida ay uga dacwoon karaan, meesha ay u mari karaan intaba, iyo Somaliland guud ahaan sida ay arrimahan usoo afjari karto. Qaybtii koowaad ee barnaamijkan waxaan idiin soo daynay xalito. Maanta oo Jimcaana qaybtii labaad ayaa Muuse mar kale marti noogu yahay. Khabiir Muuse, waa ku soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waan ku salaamayaa walaal Ubaxlow, khayr baan kuu rajaynayaa adiga iyo dadka reer Somaliland ee aad u halgamaysaba ee qurbaha ee dhibaataysan. Qaybtii hore waxaynu kaga hadalnay dhibta jirta ayaynu wax ka taabanay. Ninka odayga ah ee reer Somaliland ee macal baasboorkii Somaliland loo diiday inuu Hargeysa ku tago, bal marka uu soo noqdo haddii Alla yidhaahdo, waxaan jeclaan lahaa in adigu soo xidho oo aynu la qalqaalino ama la qorsheyno siduu dacwad fiican u gudbin lahaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan dib ugu yaro noqonayaa Hargeysa iyo markii aan tegey. Sidii aan kuu sheegay, dad reer Somaliland ahoo aviationista ayaanu ku ballannay waddanka. Marka qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaanu conference qabanno oo wasiirkaba waxaan u doonayey, yani wasiirka dee wax kale kamaan doonayne, in aan idhaahdo kasoo qaybgal, talooyinna siiyo oo aan idhaahdo bal conference baynu doonaa inaanu qabanno, dadka inaynu fahamsiino aviationku waxa uu yahay iyo dhibaatadan jirta sida lagaga baxayo, iyo dadka aynu u sharaxno xuquuqda ay leeyihiin as a passengers. Markaan ku daalay, waxaan is idhi wasiirka iska skip garee, ka bood, anoo og inay wasaaraddu kana bilaabanto kuna dhammaato un wasiirka oy one man show tahay. Haddana waxaan is idhi dee kolley la taliye wuxuu leeyahay technical ahoo oo dee khabiira. Markaa bal qoladaa kuwa nimankaa ayaad isfahmi kartaanoo dee languagekii aviationka aad ku wada hadli kartaane, kuwaa doono xataa si friendly u doono. Waan raadiyey, waxaa laygu yidhi maan aragba anu inankaase technical advisor waxa u ah inan dhalinyaro ah oo aan reer Somaliland ahayn oo Somaliland u dhalan ee reer koonfureeda oo malaa abti loo yahay. Markaa okay, no problem baan idhi. Waxa weeyaan kolley de waa nin technical ah oo technical advisor mar hadduu ugu qoran yahay, waa nin technical oo aanu isfahmi karee, ninkaa doona. Surprise-ku wuxuu ahaa igu noqday in la igu yidhi ninka waxa laga soo kaxeeyey HR-ka Somtel, weligii iyo allihiina aviation meel lagu hayo mu arag, xataa alphabetica aviationka ee la yidhaahdo Alpha, Bravo, Charlie, Delta ma garanayo, aviationna muu baranin, fieldkana kuma jiro, waana technical advisor.
It was a shock. Shock baan ka qaaday maalintaa, naxdin baan ka qaaday. Wax macquula dee maaha, wax inay wax weyne qaldan yihiin baan arkay. Maalintaasaan waraaqahaygii laalaabtay, go-aan ku gaadhay ina aanan wasiirkana arag, wasaaraddana inka cid ka arkin, ee aan iskaga tago, conferencekiina aanu baajino, dadkii reer Somalilandna, qoladii gudaha joogtayna aan dhahdo raalli ahaada, qoladii dibadda joogtayna aanu ku nidhaahno war meesha waxba kama suurtagelayaane, iska joogo, fasaxyadiinana meelo kale ku taga. Dhibaatada haddaba ina haysata e viisahan ina dul saartay wax kale maaha. Inamada civil aviationka jooga Xamar waxa weeyi dee dad caadiyahoo aviationka bartay, dad fara badan oo annaga naga midana wabay ka juniorsan yihiin, oo Axmed Macalin Fiqi junior buu ahaa, wuu iga dambeeyey aniga, maanaan iskuba soo gaadhinba. Markaan wadanka ka tegey yuu yimid, uu air traffic controller noqdo, towerkii aan ka shaqayn jiray soo galay sida la ii sheegay. Laakiin dee waxa weeyi qolada Xamar joogta iyo qoladeennu waan kala nasiib wanaagsanaanay. Iyagu nasiib bay yeesheen, waxay heleen dowlad fahamsan Civil Aviation Authority iyo wasaaraddu inay laba hay-adood oo kala duwan yihiin oo wada shaqeeya, laakiin aan isku shaqo ahayn. Waanay kala saareen, sidii adduunku u shaqaynayeyna way raaceen, oo waa sida adduunku u shaqeeya, waa sidaa. Innaga laakiin 35-kaa sannadood wasaarad uunbaa cunaha kaga duuban, maynaan kala saarin, wixii oo dhan baynu fooda isku gelinay. Dee khasaarihii waa taa la arkayo. Marka qaybtii hore waxaan ku sheegoon lahaa waa Ilaahay mahadii haddii shicibkiina soo gaadhay oo uu nala fahmay halkay ciladu ka jirto. Tanna maanta waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii inay dowladdiina na soo gaadhayso. Waxaanan filayaa inay dowladduna fahamto halka ciladu ka taagan tahay, dhibaatadu halka ay ka taagan tahay, dowladdu inay fahamto oo weliba madaxweynuhu fahmo oo madaxda sare fahamto inay ciladu inaga tahay gudaheenna. E-viisuhu dadkeena reer Somaliland ee aviationka yaqaana, anigoo weliba ku hadlaya afkooga, waxay ballan qaadi karaan inay maalmo aada u kooban ku gebagabeeyaan oy hawada kaga saaraan e-visa. Waa marka base dhisan yahay ee la bilaabo aqoontii aviationka, ee dadkii aviationka yaqaanay la isku soo ururiyo, ee tala la keeno, si aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhib yar ayaa e-visaha looga lagu bixi karaa, hawadana looga saari karaa. Marka de waxaan filayaa inay iminka dowladduna na soo gaari doonto oo iyaduna nala fahmi doonto. Waxaan filayaa waddan la ictiraafay oo caalamka ka mid oo republica oo aan civil aviation lahayni ma jiro adduunka. In halkaa ay ka bilaabanto in civil aviationkii la sameeyo, wasaaraddana shaqada ay leedahay loo daayo, farahana ay ka qaado wasaaraddu muxuu ahaayey madaarada iyo shaqadan day to dayga ahee operationalka ah oo aan ahayn shaqa wasaaradeed ay faraha ka qaado. Dad technicala oo dee sida qolada aan sheegaya, sida ninka aan sheegaya aan ahayna, dad technical ah oo aviationka yaqaana loo dhiibo oo ay ka taliyaan, oy ka shaqeeyaan, oy qorsheeyaan. De waa inaan adduunkii la jaan qaadnaa. Marka kolley imika Ubaxlo waa laysa soo wada gaadhayaayo, shicibkiina waa kaasoo uu fahmo uuna soo gaadhay. Dowladdiina waxaan filayaa inay iminkana soo gaadhayso, iyaduna ay fahmi doonto. Marka waxaynu rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, summerkaa iminka soo socda wixii ka dambeeya in laga bixi doono oo aan arki doono wadankii oo civil aviationkiisii dhismay oo technical team ka shaqaynayo oo qorshe saxa lagu wado, oon cidina inagu soo rogi karin e-visa iyo wax lamida. Marka hawl aad u fara badan baa ayaa hortaalla aviationkeena, qaybtaa hortaalla. Rules iyo regulations in la dhisaa loo baahan yahay, airspace-kii in la doono oo maaragtay la define gareeyaa loo baahan yahay. Airspacekeenu halkuu ka bilaabmayaa, halkeebaanu ku dhammaanayaa? Kolleyto imika dee wadahadal baa aynu kolleyto la geli doonaa wadamo fara badan oo xaggan ictiraafka iyo arrimahaasa. Waxaan kula telin lahaa dowladda in ay priority ka dhigato oo ay ku darto oo ay wadamada la hadasho kale jaarka ah si ay airspace controlkeena sare, hawada sare, cid maamusha oo muddo gacanta ku haysa la doono ilaa sanada ugu yaraan intaan capacity dhisayno, dabateedana aynu dee controlkeyga la wareegno. Kolley imika waynu ku qasbannahay inaynu dhismo samayno. Dee haddii kale san imika maanta waxba kulamana wareegi karo, hawadeenii lama define garayn karo. Hawadii waxay u baahan tahay routeskii iyo halkay ka bilaabmayaan iyo halkay ku dhammaanayaan in dee la qorsheeyo oo ay ICAO approve garaysaa loo baahan yahay. And by the way, muxuu ahaayey, hawada ama waxaa la yidhahda airspace-ka sare iyo xuduuduhu exactly sideeda kuma dhacaan oo lama yani lama dul saaro lineka xuduudaha. Waxyaaba badan oo kalaa la eegaa oo reporting pointska iyo intay isku jiraan iyo ayaa la eegaa, waana laga yar badin karaa xuduudka, waa laga saari karaa, waana lasoo gaabin karaa. Oo mathalan iminka xagga Etoobiya oo kale, Wajaale ma yaallo beacon ama reporting point ma aha oo layskuma wareejiyo diyaaradaha. Waxa laysku wareejiyaa, waxaa lagu wareejiyaa meel la yidhaahdo Carsha Waxarshin ayay ku taallaa. Marka intaa xuduudkeennii ilaa Xarshin oo kale Etoobiya ayaa laga soo jaray. Wax kalena loogama jaraye, waxa weeyaan waa reporting pointka iyo maxay ahayday, dhowr wax baa la eegay oo safetyga ku saabsan, nabadgelyada, badqabka diyaaradaha iyo duulimaadyada dusha maraya ayaa la eegay, saasaana lagu heshiiyey, halkaasaynu ku kala wareegnaa. Xaggan baddana iyadana meelo ka baxsan beriga oo badda ah ayaa reporting points ahoo lagu kala wareegaa. Marka waxaasi waxay u baahan yihiin qorshe iyo inay ICAO approve garayso intaynu dalbanno, aynu dee si rasmiya officiala oo professionala u dalbanno in ICAO ay approve garayso ayay u baahan tahay. Shaqooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan baa ayaa ina hor yaalla. E-visahani wuu hawadu ka baxaya insha Allah dhowaan. Marka bal intaa yaree harsanuun hala samro, yaan la aamusina ee dadku qofkii dhibaata gaadhay ha dacwoodo, sida Star Alliance oo kale ha loo dacwoodo, ICAO ha loo dacwoodo, IATA ha loo dacwoodo, hawsha halkaa ha laga wado. Yaan Maaragtay dee istislaam la samayn oo aan gacmaha kor loo taagin. Marka dee waxaan rajaynayaa inaynu si deg dega uga bixi doono insha Allah kolley, laakiin processka inaynu bilowna aynu u baahannahay. De waxaynu talo iyo tusaale iyo taag haynaba waa isku dari doonaa insha Allah, haddii Alla idhaahdo. Meel kastoynu joognaba guul iyo gobonimaynu u rajaynaynaa waddankeena Somaliland. Khayr baan u rajaynaynaa dadkeena qurba joogga ah ee dhibaatooyinka fara badan soo gaadhay, oo runtii aanay ahayn inay soo gaadho. Qurba jooggu waa lafdhabarta dhaqaalaha iyo cilmiga ee waddanka. Waxay la soo noqonayaan cilmi xooga, aqoon, khibrad, dhaqaalahana waxa weeyaan waxay ka yihiin halka ugu sareysa. Marka inay dhibaatoodaan may ahayn oo dhibaato lagu eege, in dhibaatada laga dulqaadaa bay ahayd. Waana imanaysaa dhowaan insha Allah. Dadkeenu haynoo yaro samraan, way iman doontaan, waynu samraynaa insha Allah. Laakiin macnaheedu maaha inaynu aamusno, hawshana waynu wadaynaa insha Allah. Khayr baan kuu rajaynayaa, dadka reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee khabiir Muuse Maxamed Sabriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah shacabka reer Somalilandna taladaadu way gaari doontaa. Sidoo kalena sida aad sheegtay, muwaadinkii ugu dambeeyey ee dhibaatadu kala kulantay ee Addis Ababa isagana insha Allah waan kugu soo xidhi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaan dadka reer Somalilandna dhibaatooyinkani ay airportada ka gaadheenna, horena waxaa dacwadahan oo kale ugu furay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kanada, oo isagana aan dad badan ku xidhay. Sidoo kale adigana insha Allah waa kugu soo xidhi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, cid kastoo ay arrimahan airlineku ay dhibaataysay islamarkaana u baahan in uu magdhow ku soo dallaco wixii gaadhay, waxa uu la soo xidhiidhi karaa Ubaxle Media 24 si aan idinku xidho khabiiradan arrimahan wax idinkala qaban kara. Maanta oo Jimco ah, 16-ka bisha koowaad sanadka 2026, inta ayaan idinku soo koobayaa barnaamijkii qaybtii labaad ee khabiir Muuse Maxamed Sabriye. Halkaa nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Marka intaynu hawada ku kulmi doonno, sidaa iyo nabad gelyaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.